Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayey nabadoonka cusub ee beesha Yuusuf Galmaax ee deegaanka Gubadley ayaa maanta lagu qabtay isla deegaankaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha deegaanka Gubadley, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, nabadoonno, ganacsato, saraakiil ciidan, dhalinyaro, haweenka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah waxgaradka beesha iyo xubno kale oo isugu yimid munaasabadda caleemasaarka nabadoon Raage Maxamuud Dudaaye oo warbaahinta kula hadlay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in nabadoonkan cusub ku doorteen inay u arkaan inuu yahay kan mudan inuu hogaamiyo beesha.
Waa caleemasaar meeshaan isugu nimid oo Yuusuf Galmaax waxaa lagu caleemasaaraa nabadoon. Nabadoonka sawirkiisana waa ujeedaa oo filaa marti sharafka iyo kasoo qaybgalayaasha. Waa Macalin Raage Maxamuud Dudaaye, deegaanka Gubadley waa ku cusubnahay, dadka gadaal ka yimidaan nahay. Haddii la fiirsana dadka isu horreeyana waa nahay oo Galmaax Yuunisaan nahay oo Galmaax goofka dadka iska lahay waay.
Aniga waxaa waaye deegaanka macnaha dad badan oo haddana kamid ah oo aniga xataa aan kamid ahay iyo wixii lamid ah waxay gadaalaan ka nimid. Marka degmada wax kuma lihin, maamulka iyo meesha wax ka jira o dhan wax kuma lihin, waa iska joognaa. Marka in nala aqoonsado oo inaanan meesha ka maqnayn nala ogaado, almuhiim meeshaasaan ay noo tahay inaan odagaas duubanana waa noo muhiim lamaad. Marka saasaan waxaan ogeysiinaa akhyaarta oo deegaanka oo meeshan kanaga soo qayb gashay. Marka waxaan rabnaa war mataqaana odayaal oo Abgaala loo keenay war meegis geli maaye. Marka waxaan rabnaa almuhiim intaas waaye.
Nabadoonka Wacbuudhan Abgaal waa ka weyn yahay nin haddii Alla ku idmaa Maxamed Muuse inuu ku ekaado lama rabo. Maxaa yeelay nin Wacbuudha mawaagaba laguma duubin Gubadley, waaba ninkii ugu horreeyaba. Marka waxaan leeyahay waa ka weyn yahay waxay ku sheegayaan waa nin mataqaanaa nabadoon Wacbuudhama.
Beeshu qoraalkii ay soo qortay markaan akhrinay, nabadoonku waa nabadoon Abgaal. Haddii hoos loo dejiyo waa nabadoon Wacbuudhan Abgaal. Mahaaska xagga inaan geyna ma rabno, waxa ka dhiman inuu ku darsadaan rabnaa. Warqaddii haddaan akhrinay waxaan usoo gudbaynaa saxiix iyo tiembriha ka dhiman talooyina Abgaalaan usoo gudbinaynaa, yaraankiina waa joogaan.
Waa aqbalnay walaalahayn waxay maaragtay la yimideen, maaragtay nabadoonka la yimideen, waa aqbalnay.
Marka alxamdulilaahi, horta nabadoonka waa soo dhaweyneynaa maanta meesha in lagu caleemo saaro amba lagu duuba la rabo. Raage Maxamuud Dudaaye, Macalin Raage, waa nin saaxiibkayo akhyaarta deegaanka ka mida, nin mudan ama aada ugu wanaagsan nabadoonka waaye. Haddana beeshaan hadda maanta duubaysa nabadoonka, nabadoonay duubeenon kasoo qabanaanba weynaba horta hadda waa helna maano.
Waxaa la yidhi nin xil qaada eed qaad, dadaa ku caayi doono hadday dantooda kaa waayaan, dadaa ku ammaani doono hadday dantooda kaa helaan. Marka kii ku caayo iyo kii ku ammaano dhammaan inay isku kaa mid ahaadaan ood isku wada xambaartay ayaan rabnaa.
Nabadoonkayna beesha meesha horta nabadoonku nabadoon oo Abgaal waaye, haddana nabadoon Wacbuudhan Abgaal waaye. Waxaan rabnaa inaan la dhihin nabadoonku nabadoon Yuusuf Galmaaxow ahay, inaan la dhihin. Waa idinka codsanaynaa, nabadoon Wacbuudhan waaye, inaad sidaas qaadiinaan idinka rabnaa.
Waxaan hambalyeynayaa nabadoonka beesha Yuusuf Galmaax. Nabadoon, waxaan ku leeyahay xilka lagu dhiibay Allaha kula garab galo. Gabadhaada ma hadal badna saa ku taqaano, laba kelmadoo waxaa jirto aan daaqada kasoo qabtay. Maasha Allah, Macalin Raage hore atiyo i ahay, haddana nabadoonkaygiu naqday.
Nabadoon Raage Maxamuud Dudaaye ayaa qof walba ugu mahadceliyey dadaalka ay u galeen caleemasaarkiisa, waxuuna qof walba ka codsaday inuu la shaqeeyo.
Aniga mahan iskama imaanin ee waa la i keenay, dadkii i keenay anuga mahad celinaa meeshaan. Anigana waxaan leeyahay xilkii aad ii dhiibteen oo cuslaay Allah ila garab galo.
Guddoomiyaha deegaanka Gubadley Cabdulaahi Kaalibe ayaa soo dhoweeyey nabadoonkan cusub ee deegaanka Gubadley maanta lagu caleemo saaray.
Nabadoon Macalin Raage waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow. Duubka cusube lagu saarana Allah kuu fududay, Allana kula garab galo. Duubkana say akhyaartu u sheegeen waa duub Abgaal, waa duub reer Gubadley. Bulshada Gubadley degan dhan walbay naqato ayaa duub u tahay. Waxaan aaminsanahay inaad tahay shaqsi u qalma, wedi kara, qaadi kara, dhan walbana waxaa waayey aqoon ahaan iyo cilmi ahaan.
Iyo dadnimo ahaanba ka dhisan inaad tahay ayaan kugu ognahay. Aad iyo aad ayaanan kugu duceyhaynaa inaad mas-uuliyaddaas aad ka soo bixi doonto, Ilaahayna uu kula garab geli doono, insha Allahu, Ilahay idankiis.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.